Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi.
Sicir barar xoogan oo ku yimid qaybaha maciishada la iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Xaaladaha abaaraha Soomaaliya oo maanta la horgeynayo shirka iskaashiga Islaamka oo Bakistaan ka furmaya.
Madaxweynaha waddanka Ukraine oo dalbaday wadahadal toosa oo uu la yeesho dhiggiisa waddanka Ruushka.
Iyo weliba weerar ka dhacay iskuul ku yaala dalka Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhur Talaado ah, 22-ka bisha Maaj sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay qabanqaabada aasidda Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee caanka ka ah geega Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka socota, waxaana ka tacsideeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow aynoo faahfaahiya warkan.
Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa waxa uu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Shabeel Dile oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sannaddii 1943-kii. Waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka ayaa waxaa la sheegay shiikhu inuu ku soo qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka loo yaqaano Derri oo ka tirsan gobolka Galguduud. Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin ayaa waxa uu aad u yaqaanay cilmiga fiqiga, dhinaca kale waxa uu ahaa bare cilmiga diinta iyo kan maadiga ahba. Waxa uuna ka mid ahaa macallimiintii dugsiyada xilligii xukuumadda kacaanka ay jirtay. Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid a culimmada sida gaarka ah loogu xil saaray aaska Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay.
Sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi, Ilaahay u naxariisto, xalay 9 saac ayuu xijaabtay bacda duhur insha Allah ayaana aasina haddii Ilaah yidhaha insha Allah. Sheekhayni u ahay, sheekhul culaam u ahay. Waa dee waxaa aad loogu xasuustaa golihii hirgelinta shareecada Islaamka, maxkamadihii waqooyiga Muqdisho laga samayn jiraa ayaa aad loogu xasuustaa. Haddii laga soo tago dhinaca mudarisnimada iyo imaamnimada, haddii laga soo tago maxkamadihii awood xilligaas ma ka warhaysaa ayaa aad loogu xasuustaa. Gudoomiyaha golaha hirgelinta u ahay. Boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaala ka aflaxday cilmigiisa. Sheekhu dariiqo u ahay. Aaska wuxuu ka dhacayaa xarunta sheikha oo fadhiyey oo runta u ahayd oo diinta ugu fidinayay ayuu ka dhacayaa. Madaxu Sheekh Cabdi Cumar lamaa joogaan, mashaayikhda Soomaaliya mudarisiinta joogaan, Sheekh Muuse Mar Cadaa joogo. Marka insha Allah Sheekh Nuur Cumar Afsugaa joogo, Sheekh Daawud Sheekh Cabdi Cumaraa joogo, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cumaraa joogo, mashaayikhda farabadanaa joogaan, reer Fadicir waqtaa maqan ma lahaba iyo ahlu dariiq oo dhan. Maasha Allah, maasha Allah, sheekh wuxuu dhaafay rag badan u dhaafay oo culaamiin u dhaafay, rag aqoon la u dhaafay, rag diini u dhaafay, rag maadi uu ka tagay. Sheekhu waa laba dhinacba waa isku waday, rag jaamiciin ka tagay ahlu daruuqa ah, aba awlaadiisa ahaato aba raggii oo tarbiyey ha ahaadaano. Ilaahay sheekha noo rabada raxmaan siiyo, laakiin xaggii dariiqadii iyo xaggii Ahlusunna waljamaca iyo wax baqdina kama qabna insha Allah, waa inoo soconaysaa.
Geerida ku timid marxuum Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa waxaa ka taxsiiyey dhammaan madaxda ugu sarraysa dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo ka tacsiiyey siyaasiyiin kala duwan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warramay Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi doorkii uu ku lahaa dhinaca fidinta diinta Islaamka iyo bulshada halka uu kaga jiray.
Sheekh Shariif sheekh mashhuur oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano u ahay, gaar ahaan gobolkan Banaadir iyo gagaarkiisa. Nin diinta Islaamka dacwada fiday ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu geystay qiyaamo ayuu ka helayaa. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhanna wuxuu ku leeyahay magac ayuu ku leeyahay iyo galaduu ku leeyahay. Marka insha Allahu tacaala kolleyba waa la dhimanayaa oo ina lilaahi maa akhada dhaa rasuulku walahu maa acdaa.
Wa kullu shayin cindahu biajalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey asaa iskale, wuxuu qaatana asaa iskale. Ajal ayaan Ilaahay agtiisa yaalla oo aan la dhaafayn. Marka Sheekh Shariif ajashiisiyaa dhammaatay, waktiga intaas hadduu soo gaaray naftiisa Ilaahay baa waday. Wax ka khayr badan ayaana adduunyadan ka wada tegay oo nabigeenu uu khayr badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye Sheekh Shariif nin maaragtay alxamdulilaahi ambase axad aad iyo aad maaragtay islaamnimada iyo diinta u jecel iyo dacwada islaamka u ahay, magacaas sheekhnimada iyo aqoontiisa uu ku lahayne waa uu fidi jiray oo dacwadu waa ku weyday agtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo baryo, qof walba Ilaahay ha u barido, ducada ha lagu kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala nin weyn oo Soomaaliya oo dhan ka tegay waaye.
Waa gartay.
Culimmadii waaweyneed oo maaragtay waddanka mashaahiirta oo joogtay ayuu maaragtay haw kow ka ahay.
Bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi tacsidiisa waxa ay uga qayb qaateen dhammaan baraha ay bulshadu ku wada xidhiiraan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cali Xasan ayaa waxa uu ka warramay doorkii uu ku lahaa Allaha u naxariistee Shariif Sheekh Muxiidiin Celi waxbarashada dalka.
Caalimkii Soomaaliyeed aqnaa cani tacriif, aqoonsi iyo in laga taariikheeyo Sheekh Shariif uma baahnayn, waa wax cadow ahaa, daaci ummadda Soomaaliyeed u taagan uu ahaa, in ka badan 60 sano risaalada islaamka fidinayay. Doctor diinta islaamka iyo maadiga intaba ku takhasusa ayuu ahaa sheekhu. Owlaad fara badan oo murabbiyiin ah oo tarbiyadiisii ka dhaxleen iyo aqoontiisii ayuu nooga tegey. Nimankana waxaanu taagannahay sheekha aaskiisii, wixii dheeriyana waan isaga wada imaan doonaa insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhayna Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna iyo dhammaan ummadda caalamka islaamkana tiir runtii adag uu ahaa oo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, sabar jamiilana Allah naga siiyo.
Allaha u naxariistee Dhaktar Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa waxa uu ifka kaga tegey 29 carruur ah iyo saddexaas.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku waramaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyay, kaasi oo khasaare kala duwan uu sababay. Ilo xog ogaal ah oo la hadlayay warbaahinta Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gudaha degmada Waajid, balse ay iska caabin sameeyeen ciidanka weerarka lagu soo qaaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in 4 askari ay ka dhaawacmeen ciidanka dowladda, kuwo kalena ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan kaga geeriyooda weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr jeer weeraray saldhigyo iyo xarumo dowladeed, halkaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana xusid mudan in weerarkani dhacay aysan weli ka hadlin taliska militariga Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, iyadoo ay food nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, ayaa sicir barar xoogan waxaa laga dareemayaa qiimaha la siisto maciishada quutul daruuriga ah suuqyada magaalada. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo suuqyada Muqdisho qaarkood tegay ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Iyadoo fooda ay nagu soo heesa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay dadka Soomaaliyeed wajahayaan daruufo xagga nolosha ah oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay dalka iyo sicir barar baahsan oo jira. Waxaa qaaliyoobay oo halkii hore u joogeen sare uga kacay maciishada qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaa lahayd saliidda, sokorta, bariiska iyo wax walba oo nolosha aasaasi u ah. Dadka danyarta ee ku nool Muqdisho ma awoodaan inay la jaanqaadaan korarka qiimaha ku yimid maciishada. Waxay samciinsanayaan in dowladda arrintaani soo farageliso si loo helo wax bisha barakeysan ee Ramadaan looga samatabaxo. Ganacsatada wax iibisa sicir barar ka jira saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay ganacsigooda, sideese dadka uga dhaadhiciyaan in wax markii hore joogay qiimo jaban hadda saddex jibbaar la gadayo? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo sharaxaya.
Suuqa maalmaha waxaa ka jira sarakac xoog laa ka jiro, sarakacaas oo saddex jubaar oo badeecadu ay marayso. Saliidda oo kale hadda $15 weli ahaan jirtay, haddana waxaa waa $43 joogtaa. Sokortoo kale 25 lagu gada jira, haddana 35 ay joogtaa. Bariiska oo bariis bubuurka la yidhaha Oo dhaymanka amba safaariga 22 oo joogi jira, hadda wuxuu joogaa $30 joogaa. Sarukacan horta waxaa marka hore waxay nagu soo bilowday, marka hore nagu soo bilowday konteenarka wixii lagu soo koriya jira ka badan lagu soo koriya layn. Kabacdina waxaa hadda maaragtay shidaalka iyo wixii aa kacalayn wixii dhammaay asa maaragtay qof kasta waxay haysay kor u dhigtay. Ganacsatada mi maaragtay hadda fuustada saliidda oo kale waxay joogi jirtay 250, hadda $460 mar haysa. Waxaa qof kasta maaragtay waa qoftii $100 ku adeega jirtay 150 hadda kuma filan. Wuxuu noo saameeyey dukaamankii qof kasta oo kaliintigeeda ay hay jirtay, qof kastaba dukaankii kaliintigeeda ayaa ka naxday dukaan kale aadaya. Sababtaas waxay isleedahay ama dukaan kale ka raqiisan yahay, badeecaduna waa badeeca maaragtay oo kor ka kacsan moogiye wax dukaamanka oo gooniya maaha. Sare u kacaas waxaa waaye inay ganacsatadu ay maaragtay ay isu noqoto oo beecaas ayuka tashiga soo baxay beecaas maaragtay ay dhimris hubiyaan.
Hadday xataa laba jibaarmeen waxay joogay ku gadahaysaa. Wallaahi ma naqaano, waa uun maaragtay anugu suuq leenahay, maciishada qaalowday uun suuqan ku aragnay. Kulley ragga waaweyn oo wax soo degsada ayaa ganacsatada waaweynay wixii qaali dheheen. Dadkan ganacsi hoosaana way ku qasban yihiin inay iguna soo gataan, way ku qasban yihiin. Wallaahi wuxuusay u imaan jireen waa u yimaadiin oo dibadda way ka yimaadiin oo wayna degaan, haddana waa la qaaliyo, ganacsatada waaweyna qaalis. Waxaan is leenahay kulley siyaasadahan isdiidan inuu ku yimidaan aaminsanaha aniga shakhsiyaantayda haddaan idhaah. Wallaahi taas aniga maaragtay siyaasadaha isdiidan waddanka haddii maxay ahaatood amni fiican uusan ka jirin, waxaa laga yaabaa inay taas tahaa laga yaabaa.
Marba marka ka dambeysa waxaa cirka isku sii shareeraya maciishada qeybaheeda kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin sare kaca ku yimid qiimaha qutulduruuriga.
Xaaladaha abaaraha Soomaaliya ayaa maanta la horgeynayaa shirka iskaashiga Islaamka oo Bakistaan ka furmaya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Aweys.
Kalfadhiga 48aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga islaamka ayaa maanta waxa uu ka furmi doonaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Shirka waxaa sanadkan ciwaana looga dhigayaa dhismaha iskaashiga iyo midnimada waddamada Carabta. Ururka ayaa sheegay in shaqada kalfadhigu ay diiradda ay ku saari doonaan dhowr galal siyaasadeed oo ay uga horeeyaan horumarka xaaladda dalkaasi Afghanistan, si la mid ah Kashmiir, Yemen, Soomaaliya iyo Siiriya. Xaaladaha bini'aadanimo oo lagu soo hadalqaadi doono shirka labada maalmood ka socon doona waddankaasi Bakistan waxaa taageero loogu raadin doonaa waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Afghanistan. Afghanistan waxaa la tilmaamay inay tahay meelaha ugu daran hadda ay ka jirto xaaladda bini'aadanimo, taa oo maalmihii la soo dhaafay si aadax ay uga deeriyeen Qaramada Midoobay wafuud ka socotay oo iyagu booqday waddankaasi Afghanistan. Wafuudda ka socota Soomaaliya ee iyagu shirka ku matelaya ayaa waxa ay hordhigi doonaan waddamada xubnaha ka ah golaha iskaashiga islaamka wasiiradoodii arrimaha dibadda xaaladihii ugu dambeeyey ee bini'aadanimo ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirka waxaa la filayaa labada maalmood uu socdo in laga soo saaro warmurtiyeed kaa oo inta badan diiradda ay ku saari doonaan xaaladda abaaraha ee meelo badan oo waddamo Afrikaan oo muslimiin ah iyo sidoo kale kuwa Afghanistan iyo sidoo kale Siiriya ka taagan sidii gurmad loogu fidin lahaa.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Amal.
Weerar ka dhacay iskuul ku yaala dalkaasi Sweden, laba dumar ah ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay dugsi sare oo ku yaala magaalada Maalmo ee koonfurta dalkaasi Sweden, sida ay sheegeen booliiska. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkani uu waxyeelo u geystay arday iskuulka dhiganaysa. Booliiska magaalada Maalmo ee dalka Sweden ayaa la tuhunsan yahay inay xireen ardaydaasi. Labada haween oo ka mid ahaa shaqaalaha iskuulka Maalmo ayaa waxaa isbitaalka loogu qaaday ambalaasta, balse waxay u geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray. Ku dhowaad 50 qof oo isugu jira arday iyo macalimiin ayaa ku sugnaa dhismaha uu falkaasi ka dhacay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu markan diyaar u yahay wadahadal toosa uu la yeesho dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugala hadlo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka dalkiisa ka socda muddada bisha ku dhow. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sidoo kale sheegay in xilligan ay lagama maarmaan tahay In wadahadal toosa oo dhex mara isaga iyo dhiggiisa Ruushka si loo fahmo, buu yidhi, mowqifka xukuumadda Moscow ee joojinta dagaalka. Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala hadlo madaxweynaha Ruushka joojinta qorshayaasha ay ku doonayeen inay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Ruushka uu adeegsaday hub ay ku jiraan walxa kiimikaal ah, taasoo caddeyn u noqon karta, buu yidhi, dambiyo dagaal oo lagu oogi karayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.